Deeq lacageed oo laga soo diray dalka UK, gaar ahaan magaalada Sheffield, ayaa la gaadhsiiyey qoys danyara oo haysta shan caruura oo dhegala, kuwaasoo ku dhaqan magaalada Burco. Deeqdan oo uu soo diray Abubakar Cabdi oo ku dhaqan magaalada Sheffield kuna soo hagaajiyay Jaamac Carab ayaa guddoonsiiyey lacagtaasi Faadumo Xirsi Axmed oo ka wakiil ahayd qoyskaasi.
Waxaan hor guddoonsiinaynaa lacag dhan $1365 oo uu soo diray ninka la yidhahda Abubakar Cabdi Cali oo waddanka Ingiriiska ka soo diray, gaar ahaan magaalada Sheffield. Dhammaan lacagtii oo dhanna waa tana, saasaan ugu guddoonsiinaynaa. Xirsi oo ka wakiila carruurta.
Sidoo kale Sheekh Faysal Cali Faarax oo ka mid a culimada gobolka Togdheer, goobjoogna ka ahaa guddoonsinta deeqdan oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Ay ku timi oo ah caruur shan ka midihii dhegala yihiin, waana caruurtan hareerteeda fadhida ku aabbahoodii kafaalada Ilaahay subxaana wa tacaala u saaray iyo hooyadoodii wacnayd in labadiiba Ilaahay oofsaday. Ku boorinayaa dadka gudaha jooga iyo dadka dibadaha jooga, cid kastaba ha ahaadaan, dad in kuwii wax u taray hore in jazaahum Allahu khayra, Ilaahay ha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkoodana Allah u saaro, halkay ka bixiyeen wax ka wanaagsan Allah ugu bedelo. Dadka kale waxaan rajaynayaa aan ku boorinayaa iyaguna inay kuwan iyo kuwa kale dhibaataysan ee intaa idaacadaha laga sii deynayay iyo telefishinadaba inay kaalmeeyaan.
Xildhibaan Siciid Raage oo ka mid ah golaha deegaanka Burco, Mustafa Faarax Cali iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna bulshada ugu baaqay in laga qayb qaato u gurmashada qoyskan haysta shanta caruura ee dhegala. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.